Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walahi dhammaantiin meel kastoo daafaha adduunka aad ka joogtaan, inta aan isku waqtiga nahay subax wanaagsan, intiina kalena waqti kasta joogtaan ba haydin wacnaado. Waxaan saaka markaan soo kacay ka fakarayay goor aroor horay weli ii tahay aniga waddankan haddaan joogo. Run ahaantii alxamdulilah, qofka bini aadamka nicmooyinka Ilaahay uu siiyey markaad fiirfiirisid oo nicmooyinkaasu kula weynaadaan oo ay run ahaantii qalbigaaga si adag ay ugu jiraan oo maskaxdaada iyo dareenkaaga ula nool yahayba, Ilaahay nolosha wuu ku barakeeyaa, Ilaahay wuu ku hagaajiyaa waxyaabo fara badan oo noloshaada ka mid ah. Innagu waxyaabo badanoo waxaa jira aynaan awood u lahayn, xataa Ilaahayba aynaan weydiisan, subxaana Allahi layna siiyo. Bal ka waran haddii mid kastoo ina ka mida la dhihi lahaa habeenkii hurdada markaad seexanaysa waa inaad Ilaahay weydiisatid, oo duhurkii markaad soo kacaysa waa inaad Ilaahay weydiisatid, oo wax walba oo aynu qaadayno wadnahaaga garaacaysa waa inaad Ilaahay weydiisatid. Subxaana Allah, wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Maba koobi karna haddaynu si kasta yeelno. Marka Ilaahay kuwa ka shukriya nicmadiisa Allah ina ka yeela dhammaanteen. Biyuhu waa waxa ugu muhiimsana qofka bini aadamka ahi ay tahay inuu cabitaankooda badiyo. Runtii badankeen waxaa laga yaabaa shaahaynu aada u cabnaa, laakiin biyaha cabitaankooda badsada biidn illah, especially gaar ahaan aroortii waagu marka uu kuu bariyo soo kacdid oo kale, ha ka bilaabin shaah iyo qaxwo iyo ha ka bilaabin. Markaad soo kacdid ood jimicsatid oo wax yaraad wax akhrisatid oo markaa kadib inaad maaragtay haddaad qaxwo cabaysid wax lamid a. Badi dadku aroorta hore intay soo kacaan ay waxay yidhahdaan, tusaale ahaan coffee buu samaysanayaa ama shaah buu cabaya iyo wax lamida. Waa sax, energy buu ku siinayaa, wuu boost garaynayaa energygaaga, laakiin markaad duhuradii gaartid baad waxaad noqonaysaa daal dareemaysaa. Waana waxyaabaha sokortu ay leedahay. Sokorta marka waxyaabaha sugar stuffka dhiiggaaga kor bay u kicinayaan, energy baad dareemaysaa, laakiin hadhowdii laga bilaabo duhuradii marka la dhaafo, labada meelaha marka la joogo iyo wixii ka dambeeya dhan ba waxaad dareemaysaa caajis iyo daal, ama waxaan luuqada qalaad lagu yidhaha sluggishka. Marka inaad biyo badan cabtid isku day. Wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa yu'minuun. Runtii in fara badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kaga hadlaa biyaha. Intaa markaan ka gudbo, qofka bini aadamka ah labadiisa garab waxaa saaran laba culays. 80% waxaan arkaa naftayda markaan ka bilaabo in aynu xoogga saarno waxyaabaha aynaan waxba ka bedeli karin. Labadaa culays midna waa midaa wax ka bedeli kartid oo awooddeeda Ilaahay uu ku dhiibay adiga oo lagu siiyey, midna waa waxaadan waxba ka bedeli karin. Tusaale hadda qabiilkaa u dhalatay wax ma ka bedeli kartaa? Maya. Ka warran hadduu dhib kugu hayo qabiilkaa ka dhalatay maanta, hadduu ciriiri kugu hayo, maxaa yeelay dadka si kuu arka, maxaa yeelay qabiil noocaasa tahay iyo wax la mid a, sideed wax ma ka bedeli kartid? Taa inaad ku mashquushid ood waqtigaa kulmisma. Waxaad arkaysaa boqolkiiba markaa 80 waxyaabaha aynan wax ka bedeli karin ayaynu xoogga saarnaa. Taasaa waxay keentaa in 20-ka kuu soo haray, 20-kaasuu 80-ka kalu hagaajinayaa. 20-ka kuu soo haray haddaa wax ka sixi weydid, haddaad ku mashquuli weydid oo 80%-ka aad ku mashquulsan tahay, way kugu adkaanaysaa noloshaadu. Waa tan ciriirka qofku uu ka dareemayo oo uu leeyahay maxaa nolosheeda wax walba u hagaagi layihiin, maxaa wax walba u toosnaan lahiin? Maxaa yeelay caradeenna ma kontrooli karno, oo markaan xanaaqno waxaan rabnaan ku hadalnaa, oo marka ay mushkilad kugu dhacdo ma adkaysan kartid, oo dunxumada ku haysata mushkilad yaroo ku qabsatay baa ku dulaysanaysa oo dhulka kugu jiidaysa. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka imaanayaan waa dareenkaaga qofnimoodan kontrooli karin. Kow, haddii tusaale ahaan shaqa aad raadinaysid, adiga shaqada raadinteeda adaa awooddeeda laguu dhiibay, inaad baxdid, baabuurkaaga gashid, xafiiska shaqada laga buuxinaya tagtid, waa hawl adiga kuu taalla, Ilaahay uu kuu dhiibay. Hadday noqoto shaqada helitaankeeda, taas Ilaahay subxaana wa tacaala bay u taallaa, adiga awooddaada way ka baxsan tahay. Intaad shaqo soo buuxsatay adigu iskuma qasbi kartisaa ku heli lahayd, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala taa isagaa isu dhiibo, isu celiyey. Marka naftaada adigu marka aad fiirisid, bal fakerkaagu xageebaa inta ugu badan uu ku mashquulsan yahay, waxaad garan karaysaa markay mushkilad yari ku qabsato oo mushkiladda intaad dul degtid, guri aad degan tahay oo kale ka dhigatid, oo mushkiladda aad ka fakartid, oo fakarkaaga ay kusoo noqnoqoto, oo shalay maxaan waxaa u samayn waaye, oo daraad waxaa maxaan u qaban waaye, oo xaaladdu hadday saas ahaan lahayd, oo haddii waxaa kuu soo baxaysa marka noloshaada waxyaabihii aad awoodda u lahayd oo dhanba waad ka mashquulsan tahay.
Waa waxa keenaya in noloshaada inay waxba iska bedeli waayaan oo stresska kugu bato ood ciriir fara badan dareentid. Maxaa yeelay waxyaabaha aadan awoodooda lahayn ayaa dhulka kula galay, dhulka kula galay. War haddii maalin kasta in yar oo noloshaada ka mid a aad u dhaqaaqdid dhanka hadafka aad leedahay ama dhanka waxa aad wax ka bedeli kartid, noloshaadu booskay maanta joogta ma joogteen. Wax walba dulqaad bay horta u baahan yihiin, oo qofka bini aadamkaahi waa inuu dulqaad leeyahay. Haddaan dulqaad jirinna way kugu adkaanaysaaba horta inaad meel martid. Tallaabada ugu horreysa waa taa. Marka waxyaabaha aad wax ka bedeli kartid, waxyaabaha awoodooda laguu dhiibay, intay doonaanba ha la ekaadeen, fraction yaroo ka mid ah dad ku mashquushid, noloshaada isbedelkeeda maalinba maalinta ka dambaysa waad arkaysaa. Weliba isbedel la taaban karo ayaad arkaysaa. Qofka bini aadamkaahi si kastoo mushkiladii u taalo, si kastoo caqabadii ay kuu hortaalo, si kastoo oo ay wax kurba kuugu hayaan, markii waagu kuu baryo waxay ku xiran tahay sida maalinimadaadaas maskaxdaadu ay ku bilaabato. Maskaxdaada saad ku bilowdid bay ku xiran tahay. Adigu qofnimadaada marka joodariga aad ka soo degtid, ha isu arkin. Macnaha tusaalan ku siinaya, mararka qaarkood dadka kale fakerada ay adiga kaa qabaan iyo siday kuwa arkaan iyo siday wax kaaga sheegayaan waxba kama bedeli kartid. Maxaa yeelay qofka bini aadamka maskaxdiisa isagay ku jirtaa. Adigu doorashada waxaad leedahay sida maskaxdaadu ay u quudanayso hadalkiisa. Labadan dhagood baa warku gelaya. Maskaxdaadu qaabka ay ula dhaqmayso warka uu ku oranayo ayay ku xiran tahay, ee kuma xirna hadalka uu ku dhahayo. Isagoo hadalka uu ku leeyahy waxba kama qaban kartid, waxna kama bedeli kartid, laakiin adigu qofnimadaada sida hadalkaasu uu kuu saamaynayo adaa iskale choiceka, adaa doorashada Ilahay kuu dhiiba bedeli karaa. War qofka bini aadamka in uu farxad ku noolaado maanta, subaxii inaad soo kacdid, alxamdulilah, oo aad biyahaas aad cabtid, alxamdulilah, farxad dhan intay kugu kooban tahay inaad nicmada Ilaahay uu ku siiyey aad biyaha cabbi kartid, waa nicmo Rabbi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay dad fara badanoo cabbi karin baa jira, dad fara badanoo haysan baaba jira. Marka adigu nicamta lagu siiyey ee tirada badan, joodariga xala seexatay, hurdadii xalay aad seexatay, waxyaabahaasoo dhan marka aad ku mashquushid oo aad nicmooyinkaasu kula waaweynaadaan, mushkiladuhu macno kulama lahaanayaan. Labada garab marka culayska kaa saaran ee dareemaysid, kan ugu daran ee ugu liitay videogan aan jeclaysta inaan kuugu soo gabagabeeyo waa in adigu naftaada aada niyad jabisid. Maxaa yeele saan kuu sheegayba, waxyaabaha aadan wax ka bedeli karin baa mashquul ku tahay, taasaad ku maqan tahay, dareenkaagii, fakarkaagii, maskaxda xaggaasuu jiraa. Taasaa waxay keenaysaa in adiga niyad jab uu kugu yimaado oo dhiiranaan la-aan aad ku dhiiran weydo waxyaabaha yaryar eed qaban kartid awooddaad u leedahay way kaa hor istaagto. Maxaa yeelay fakarkaagiiba wuxuu ku maqan yahay waxyaabaha aadan waxba ka bedeli karin, waxyaabaha aadan noloshaada waxba kaga soo kordhin. Si kastood yeeshidba adigu awooddooda malihid, way ka baxsan tahay awooddaadii bini aadantinimo. Tusaale ahaan, shaqaad u socotaa, in uu bannaanka uu hadda hadduu roob bilowdo, awooddaada miyay ku jirtaa? Maya. Laakiin inaad dallad qaadatid, roobkana aad xoog u dhex orodid ilaa gaarigaaga aad ka gaaraysa si aadan u wada qoyin, meelo godgodoo biyo ku jiraan aad cagaha ka ilaashatid, yaa iskale awooddeeda? Adaa lagu dhiibay taa, adiga iskale. Laakiin ka warran haddaan dalladana qaato, bannaankana istaago, iraado roobkaasu inta dhibcihiisu joogsanayaan baan sugayaa gaarigayga inaan ka galo? Awooddaada kuma jirto. Haye, roobkii 5 saacadood buu daayay, maxaad samayn kartaa? Nothing. Marka adigu waxyaabaha aad wax ka bedeli karta noloshaada ku mashquul, naftaada jadwal garee. Waagu marka uu kuu bariyo qorshe ku soco. Maalin walba hadaf kasta oo aad degsatidba go-aankeeda ha kuu adkaado. Qof kasta oo isku dayay inuu kaa hor istaagaba yuusan hadal daciif oo qof uu kuleeyahy uusan kaaga hor istaagin. Markaad mas-uuliyadda noocaasa dareentid oo aad 20-ka ama 30 intay doontaba ha noqoto boqolkiiba aad mas-uuliyadda qofnimo adigu qaadid, baad tallaabo qaadi karaysaa. Tusaale ahaan, qof baa hadda ku caayay, qof baad nolosha wada wadaagtaan, aada isqabtaan iyo wax lamid a. Qofkaasoo si qaldan buu kuula hadlay ama hadal qaldan buu kugu yidhi. Kow, adigu hadalka uu kugu yidhi awooddaada kuma jiro, waxna kama bedeli kartid. Laakiin adigu sida aad u arkaysid baad wax ka bedeli kartaa. Sida anigu aanu qaadanayo oo qalbigayga ay u degayso oo arrintani aniga aan u process garaynayo oo ay saameyn iigu yeelanayso, ilaa cuntadu calooshay gashaa, kadib cuntadu markay dheefshiidka marto jirka saameyn bay ku yeelanaysaa, waa cayilaya. Dadku maxay la cayilaan? Cuntay la cayilaan, soo ma? Marka saa darteed haddaan cudur jirin, Ilahay inta xanuunsan Allaha caafiyo. Adigu markaad process garaysid maskaxdaada warkaa ay cunto, qaabka maskaxdaadu ay noqonaysa adaa mas-uuliyaddeeda ku saaran tahay. Dhammaantiiba meel kastoo dunida daafaheeda aad ka joogtaan, Allah ina wada hagaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.